اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل.
حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 21aad ee fasiraadda cayniyada qasiidada loogu magac daro. Waxaa noogu dambeeyey Nabi Moxamed ammaantiisa dad baa maqaam ku gaaray. Waxaa ka mid ah qayb waa asxaabtiibaa ka mid ahaa. Waa qaybta sheekhu uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci: wa Kacbun wa Xasaanun, wa Kacbun wa Xasaanun kadabnu Rawaaxa. Waxaa ka mid ah asxaabta Nabi Moxamed ammaantiisa maqaam ku gaareen imaamka la yidhaahdo wa Kacbun wa Xasaanun. Wa Kacbun, Kacab ibnu Maalik oo kale mathalan, Kacab ibnu Maalik iyo Kacab binu Zuhayr, Xasaan baa ka mid ah. Waxaa sidaasoo kale nabiga ammaantiisa maqaam ku gaaray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga la yidhaahdo. Kulligood asxaabta afarta haddaanu sheegnay samow way kor noqdeen buu yidhi, biiqtiraabin, dhowaan, iyo kuwii ka horreeyaba dhowaan, bilmadiixi, bisababilmadx, ammaan sababteeda nabiga loogu dhowaado. Madxigii iyo madiixii, yacnii waxa weeyaan almurasaci ayilmusayani, la qurxiyey. Waxaa kaloo nabiga ammaanay oo Qaasimulbaraawina uu yidhi binadmin laqad ahnaahu ahlulfasaaxa. Waxaa ka mid a Jacfar imaamka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Imaamulbuusuri, ahli samaaxa ahaayeen. Imaamulbuusuri imaamka la yidhaahdo waa imaamka burdaha iyo hamsiyada iyo sheekha iskale weeyaan. Masar buu ku aasan yahay. Sheekhaysii waxaa la dhihi jiray aad u macnaha waxa weeye tarbiyeeyey oo ay iskuba ag aasan yihiin labadoodu. Waxaa la yidhaahdaa Abulcabaas Ulmursi baa la yidhaahdaa weeyaan. Abulcabaas sheekha la yidhaahdo ayaa sheekhiisa ahaa. Wuxuu dhashay Imaamulbuusiri imaamka la yidhaahdo Muxamed Imaamulbuusiri Sharafuddiin baa la yidhaahdaa. Sharafuddiin Abu Cabdillaahi Muxamed binu Saciid ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi 608 markay ahayd buu dhashay hijradu. Wuxuu dhintay markii la marayay 694 hijradu markay ahayd. A'immadaasoo dhan baa nabiga ammaaneen. Waxaa ka mida buu yidhi wakalburaciy, Imaamulburaci imaamka la yidhaahdo, Buraca loo nisbeeyey, Cabdiraxmaan ibnu Axmed Alburaciy Alyamaaniy, imaam Yaman ah weeyaan. Wuxuu degan yahay culummada Yaman degan buu ka mid yaha weeye. Aad buu a'immada waaweyn buu ku jiraa. Waxaa kaloo ammaanay Annabhaani, wa kanabhaani, Imaamu Nabhaani suufiyu raaxatin huwa u soo qadaro, asagu suufiyu raaxatin weeyaan, raaxada suufigeedii weeye. Imaamu Nabhaani waxa weeye waxaa la yidhaha Yuusuf ibnu Ismaaciil, oo markaa aan suufiyu raaxa asagaa looga jeedaa. Culummada qaarna markay fasirayaan Sheekh Cabdiraxmaan Izuufi bay ka dhigaan qaarkood. Marka imaamka la yidhaha Imaamu Nabhaani kutubo badan buu leeyahay, kamid yahay oo ka mid yahay kitaabka le Jaamicu Karaamaat Alawliyaa baa ka mid a. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Daybat Lqara. Aaday u badan yihiin. Asxaabtii nabiga ammaanana waxaa ka mid ahaa intaa hadda aan soo sheegnay. Asxaab ayagu ma ahayn, a'immadii wanaagsanaa bay ahaayeen. Laakiin Nabi Moxamed waxaa kaloo ammaanay asxaabtii, sida saxaabiga la yidhaha wa Kacbun wa Xasaanun. Kacbun waa Kacab ibnu Maalik, nabiga waa ammaani jiray, shucaradiisu ka mid ahaa. Kacab ibnu Zuhayrna waa saxaabigii nabiga ku ammaanay markuu soo muslimay qasiidada la yidhaha Baanu Sucaadada, ilaa uu ka yidhaahdo Baanu Sucaada, ina rasuula la nuurun yustadaa'u bihi Muhanadun min suyuufi illaahi masluulun, ilaa uu ka yidhaahdo oo nabigu marka uu maradiisii burdadiisii uu siiyey weeyaan. Waa kii Mucaawiye ka macnaha ka iibi jiray. Marka waxa weeye, waxaa kaloo ka mid a maadixiinta nabiga Xasaan ibnu Thaabit. Nabigu ammaani jiray Xasaan binu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo, sida Bukhaari iyo Muslimba ku qoran. Maalin baa Sayidina Cumar baa soo maraa la yidhi, isagoo masjidka jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ammaanaya. Markaasaa u fiiriyey Sayid Cumar sidii inuu xoogaa macnaha shicirka uu ku dhex akrinaya masjidka diidan yahay. Markaasuu yidhi: "Kuntu anshud wa fiihi man huwa khayrun minka," buu yidhi. Masjidkan waxaan ku akrin jiray ammaanta Nabi Moxamed ayadoo qof kaa fiican ay joogto oo nabiga Ilaahay isagoo adduunka jooga baa halkaa ku akrin jira anugu. Abi Hurayra fiiriyey Xasaan binu Thaabit, markaasuu yidhi: "Anshuduka allaah, asamicta annabiya yaquulu ajib cannii allaahuma ayidhu biruuxi alqudus? Qaala nacam." Ilaah baan kugu dhaariyee, sow Nabi Moxamed ma adan maqlin, Abi Hurayrow, asagoo i odhanaya gaalada iiga jawaab celi Xasaanow, oo markaas ii ducaynaya allaahuma ayidhu biruuxi alqudus odhanaya, sow ma adan maqal buu yidhi. Markaasuu yidhi Abi Hurayro: haa. Waxaa kaloo Caaisho laga wariyey, nabiga Xasaan wuxuu u dhigi jiray tidhi, yacnii waxa weeye, wuxuu u dejin jiray Xasaan binu Thaabit mimbar, meeluu ku fadhiisto masjidka dhexdiisa. Kaana yadacu lixasaan almimbara fi lmasjid yaquumu calayhi qaa'iman yahj. Markaasuu ku dul istaagayey asagoo u jawaabaya kuwa Nabi Moxamed wax ka sheega weeyaan oo caybeenaya oo gaalada ah, nabigana waa ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka aad bay macnaha qisooyinka hadla u tira badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a Cabdullaahi ibni Rawaaxa, saxaabiga la yidhaahdo. Cabdullaahi ibni Rawaaxana nabiga aad buu asna u ammaani jiray. Ammaantiisa Bukhaari iyo kayrkeedba way ku qorantay, Saxiixulbukhaariga xataa ku qorantay. Waa saxaabigii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga la yidhaahdo. Nabigu waxaa la yidhi Maka ayuu soo galay cumratulqadaa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxana hortiisa ayuu socday. Wuxuu akhrinayay: "Khalluu bani lkufaari can sabiilih, alyawma nadribkum calaa ta'wiilih, darban yuziilu alhaama can maqiilihi wa yudhilu alkhaliila can khaliilih." Qasiidadaas buu akhrinayay. Marka Sayidina Cumara wuxuu ku yidhi: "Ya bna Rawaaxa, afii xaramillaah wa bayna yaday rasuulillaah? Ma xaramka Ilaahay iyo Nebi Moxamed hortiisaad ku akhrinaysaa shicir?" Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaad shicir ku odhanay buu yidhi. Nabigaa u jawaabay, wuxuu nabigu yidhi: "Khalli canhu yaa Cumar, fawallaahi fawalladii nafsii biyadih lakalaamuhu ashaddu calayhi min waqci nabli," buu yidhi. Hadalkiisu gaalada waa uga dhib badan yaha buu yidhi. Leebka markuu ku dhaco waxa uga daran shicirka uu ku dhawaaqayee, daa buu yidhi. Khalli canhu yaa Cumar, iska daa buu yidhi. Marka shicirka sideedaba waxa weeyaan kalaamka ayuu ka mid yahay. Haddaad wax wanaagsan ku hadasho, sida ammaanta Nabi Moxamed, Ilaahay thawaab buu kaa siinayaa, waa xikmad weeyaan. Haddii waxun aad ku hadashana, hadde waa dembi. Marka dadka cilmiyarida iyo caqiida xumadu iskugu darsameen ee markay maqlaan nabigoo la ammaanayo dembi u malaynaya, waxaan leenahay Ilaahayna u soo laabta. Nabiga Ilaahay baa ammaanay, hortiisaa lagu ammaanay, masjidkiisii baa lagu ammaanay, ammaan baa lagu soo dhoweeyey markuu Madiine soo gelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedna xoolow ku bixinayey, maradiisii ku bixiyey, waa ka duceeyey. Qofka marka nabiga madxiya oo madiixa ah, maadixa ah, ee nabiga madxinayo ammaanaya, Ilaahay buu u dhowaanaya, ajirna wuu helayaa, diinta islaamkana raad buu ku leeyahay. Oo waa annaga hadda ka hadlayno oo adiladaasoo dhan baa loo deliishadaa. Nabiga intaasoo dhan baa ammaaneen buu yidhi. Waquurun xayiyun rabbi judlii bixubbihi, faman xabbahu laa shakka fii silki xisbihi, wa xisbuhu fii jannaati cadnin biqurbihi, safuuxun can izallaati safwatu rabbihi, wa ludbi janaamin lilmakaarimi manbaci. Waquurun wa huwa nabigu waquurun, Waa mid deganaansho badan. Waquur weeye Nabi Muxamed. Waquurka waxaa looga jeedaa dulwaqaari, kaadsiyada iyo deganaanta u saaxiib aha. Xayiyun waa mid xishood badan nabigu. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, judli igu deeq oo igu diintinaaw, bixubbihi jacaylkiis ilaahu igu deeq buu yidhi. Faman xabbahu, Nabi Muxamed qofkii jeclaada, laa shakka waxaan mugdi ku jirin, fii silki xisbihi, Nabi Muxamed xisbigiisa tixdeeda inuu ahaanayo oo silkigiisa iyo waddadiisii ku jiro, waa laa shaka wen qofka nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Wa xisbuhu, Nabi Muxamed xisbigiisuna, biqurbihi, wa xisbuhu, nabiga xisbigiisuna, fii jannaati cadnin bay ahaadeen, nagaadiga jannaadkiisa, fii jannaati cadnin, biqurbihi, Nabi Muxamed agtiisa bay jannada ku jiraan dadka nabiga jecel. Safuuxun, nabigu waa mid ka jeesi badan. Safuuxun waa mid jeesiina badan oo xumaanta ka jeesanaya. Canizallaati, simbiriraxashada mid ka jeesi badan weeye nabigu. Safwatu rabbihi, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahiisu miduu doortay weeye, oo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa doortay, ilaahaysii baa doortay weeyaan, ilaahay baa doortay Nabi Muxamed. Safuux weeye. Safuuxa waxaa looga jeedaa, yacni waxa weeye waa mid jeesi badan, icraadkaasaa looga jeedaa mar walba. Safuuxun waa mid jeesi badan, canizallaati, simbiraxashada ka jeesi badan. Safwatu rabbihi, rabbigiisu miduu doortay weeyaan. Walud magangal, bijanaabin, dhinac magangal, janaabkaasoo manbacin, makaanu burqasho ah, lilmakaarimi, wanaagyaalka, meesha wanaagyaalkoo dhami ka soo burqanayaan waa Nabi Muxamede. Dhinacaa magangal oo qaado, yacnii in aad waxa weeye cafido qofkii xumaan kuu geystoo kale mathalan, iyo taas qaado weeyaan. Fasfax asafxa aljamiil qaado. Walud magangal bijanaabin, dhinac waa nabiga looga jeedaa, janaabka dhinacaasoo manbacin, makaanu burqasho ah, lilmakaarimi, wanaagyaalka. Ilallaahi, rabbi xaggiisa intii ka ah. Akhsha annaasi, Nabi Muxamed midka ugu cabsi badan weeye dadka, ilallaahi, rabbi xaggiisa, dadkoo dhan midka ugu cabsi badan weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Nabi Muxamed daaricun, waa mid ilaahay isku bihinbihinaya oo khushuuca. Shujaacun, Nabi Muxamed waa geesi, waa geesi weeyaan. Kamiyun, waa mid hubaysan oo hubkiisa isku astura oo geesi ah. Markii dagaalkii Beder oo kale iyo wakiilahay Sayidina Cali, nabigaanba ku gambanayna calayhi salaatu wasalaam, isku ilaalinaynaba nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii la gelayey. Asaga hadda wuxuu u ahaa asxaabta midka ugu horreeya oo ugu geesisan ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii mathalanba Xunayn oo kale oo fatxu Maka ku xigay, waxaa la yidhi daabadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa la yidhi, sida uu ka sheekaynayo Sayidina Cabbaas, wuxuu yidhi gaaladii iyo muslimiintu markay kulmeen, muslimiintiibaa xogay macnaha daba jeedin sameeyey. Markaasaan waxaan gudagala rasuul gudagala buu yidhi inuu baqashiisa xaggooda gaalada u kaxaynayo, aniguna waan celinayaa buu yidhi. Marka nabigu sidaas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna lahay baa la yidhi, anugu waxaan ahay buu yidhi, ana nabiyu laa kadiba, anigu nabiga ilaahay baana, beenna kuma jirto. Saasuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waa mid geesi ah oo geesinimada iyo waxa weeye dhiiranaanta asagaa ummadoo dhan ugu horreeya weeyaan. Beydkaa fasiraaddiisa insha allah dersiga nagu soo aadan ayaanu ku sii qeexi doonnaa haddii ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 21aad ee cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.